Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamaynaa asxaabta ku xiran kanaalkan Indhaha Shacabka. Maantay waxaa horteeda fadhiya, gacanta midigta waxaa fadhiya, magacaaga?
Huda.
Wow, halkan kale waxaa fadhiya Maxamed. Meeshaan joogno waa xaggee? Hadda meeshaa fadhidaana? Waxaa la rabaa inaad tilmaanto. Dadna Kuurnay degan yihiin, dadna waxay degan yihiin Kortrijk. Marka tilmaan haddii lagu dhaho halkan, maxaa dhihi lahayd?
Webiga leeyahay ku meesha agteeda waay.
Waxay u dhexaysaa Kuurne iyo Bay u dhexaysaa.
Iyo Kortrijk.
Marka tilmaan waddadaas soo martay, waxaas tilmaan ka bixi.
Laakiin
Markaa ka soo baxdo Kuurne oo u socoto Kortrijk, xaggee la maraa caadi, sida caadiga ah?
Hal wado oo dheer ah.
Haddana xaggee soo martay?
Luqluq.
Tilmaan he marka halka maxaa loogu talagalay macnaha?
Okay, marka wadadan guriga markaa kasoo baxdid, waa soo soconaysaa weli wadada dheer soo
Gurigaaga dadka mayaa yaqaana?
Ayaa soo ku tilmaama markaa.
Isqaardow.
Isqaardo.
Ha. Haye.
Isqaardo markaa joogtid, waa kasoo baxaysaa oo wadada Kortrijk soo raacaysaa.
Ha. Haye.
Markaa soo raacay Stadhuis agtiis markaa imaadid, ayaa soo leexanaysaa oo dhinacan dhinac kale soo leexanaysaa.
Haye.
Markaa soo leexatid.
Okay, si kale si ka fudud kuu sheegaya. Waddada ka soo baxda Kuurne ee basaska ay maraan ee Kortrijk aadda waa waddada weyn ee halbowlaha ee isku xirta Kuurne iyo Kortrijk. Halkan waa waddo special ah oo loogu talagalay dadka jimicsiga samaynaya, dadka hawada qaadanaya, dadkaasaa loogu talagalay. Halkan waa meel aad u qurux badan, biyaha webiba mara geeskeeda, waa dhulka cagaarka ah. Mostly dadka meesha maraya waxay u badan yihiin dad baaskiilo wata, dad jimicsanaya, dad ordaya. Qaabkaasaa loogu talagalay, waxayna u dhexaysaa meesha la yidhaahdo Kortrijk iyo Kuurne. Huda, ka waran sidii xanuunkan uu waddanka uga dhacay, meeqa maalmoodaa bannaanka usoo baxday? Meeqa maalmoodaa bannaanka soo aaday? Try. Meeqa maalmood baa bannaanka soo aaday?
Ma aqaan.
Intii bannaanka aad soo aaday, halkan ma timid hadda ka hor?
Ha?
Halkan hadda ka hor ma timid meeshaan?
Ha?
Meeqa jeeraa timid?
Labo.
Laba jeeraa timid. Soomaaliga Huda see isku tihiin luuqadda afka Soomaaliga?
Fiican.
Luuqadda af Soomaaliga ku fiican tahay. Soomaaliya hadda ka hor ma tagtay?
Ha?
Xaggee tagtay?
Boosaaso iyo Boosaaso Iyo Gardo iyo Garwe.
Ay, codkaadan kor noogu qaad si ay kuu maqlaan asxaabaha. Boosaaso iyo Qardho iyo Garawe, saddex meelaa tagtay. Waayahay. Sanadkee tagtay sanadka?
Sanadka 2018.
Adiga luuqadaha meeqa luuqadooda ku hadashaa?
Ingiriis, Netherlands iyo Somali.
Saddex. Saddexdood kee ugu jeceshahay?
Ingiriis.
Ingiriiska ugu jeceshahay?
May, Somali.
Soomaaliga ugu jeceshahay. Soomaaliga maxaa ku jeclaatay?
Hooyo keygii.
Hooyo? Afka hooyo waayo.
Afka hooyo waaye.
Oo halkan waxaa soo maray doon baa soo martay. Doontan waa kuwa xamuulka qaada. Waxaa jira doomo oo iyagana dalxiis ah oo dadka dalxiisayaasha ay kiraystaan oo halkan mara. Waayo, waxaan kusoo noqonaynaa Hudaan kusoo noqonaynaa. Luuqadda afka Soomaaligaad ugu jeceshahay sababtoo ah Soomaaligu waa afka hooyo. Waaw, waa ku guulaysatay halkaas, waa sheegtay. Su'aalo badan aan rabaa inaan ku weydiiyo maanta. Waxaan ku daawanaya Soomaali badan oo ogtahay kanaalkan Indhaha Shacabka.
Waxaa ku xiran Soomaali badan. Maxaa ku dhihi lahayd dadka horta ku daawanaya? Marka ugu horreysa maxaa ku dhihi lahayd dadka?
Salaamu calaykum.
Ah, codkaaga waa yaryahay, laakiin maxaa ku dhihi lahayd marka ugu horreysa?
Salaamu calaykum.
Oh, wacalaykum assalaam. Anaa kuu qaadaya dadka, anaa usii qaadaya maanta. Wacalaykum assalaam bay ku dheheen dadka. Maxaa kaloo dhihi lahayd haddana dadka, dad Soomaaliya jooga, dad Belgium jooga, dad caalamka kale jooga, hadday ku daawadaan oo YouTube-ka kaa daawadaan, maxaa dhihi lahayd?
Ma aqaan.
Dadkaas waxaa u sheegi lahayd ma taqaano, marka sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadkaas inaydan is aqoonin, laakiin waxaa laga yaabaa dadka waalidka xataa inay ku daawadaan, ayeeye iyo inay garda kaa soo daawato.
Ayeeyo ani way jeclahay dee.
Ayeeye adiga waa jeceshahay. Oh, thank you so much, Huda. Waxaan kusoo noqonaynaa Maxamed. Maxamed, kanaalkan hadda ka hor adiga waxaa lagaaga bartay tafsiirka Qur-aanka inaad u akhriso baa halkan lagaaga bartay. Maanta tafsiirkii Qur-aanka ahayd barnaamijkeenna waa ka duwan yahay. Waa barnaamij iska luga baxsi ah buu ahaa. Kadibna waxaan aragnay meeshaan quruxda badan, waxaan jeclaysanay inaan kilib duubanno, asxaabteennan aan ka salaamno. Marka asxaabta halkan ku xiran dad badan way soo weydiiyaan, Sheekh Maxamed waa qof noocee ah? Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Yare waa qof noocee ah waa lagu dhahaa. Bal dadka isu sheeg, Sheekh Maxamed waa qof kee waay?
Sheekh Maxamed horta waa qof yar oo aniga oo ii jeedin hadda.
Haye.
Waa
Qof yar baa tahay adiga, mise jir baa tahay?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
16.
16 waa nin weyn, waa qaangaar. Haye, hore u soco marka.
Oo waxaa ku noolahay magaalada Belgium.
Waddanka Belgium. Haye.
Oo hadda waxbarasho ku jira oo iskuulka dhigta.
Haye.
Marka aniga kaas.
Soomaaliya goorma kugu dambeysay, Maxamed?
2014-ka, 15-ka meelahaas.
Waa Soomaaliya kugu dambeysay. Meeqa sanaa waddankan Belgium joogtaa?
3 sano ku dhawaad.
3 sano ku dhowaad waxaad joogtaa waddanka Belgium.
Aha.
Waa gartay. Asxaab badan baa Soomaaliya hadda kula ahaan jirtay.
Aha.
Saaxiibadii Soomaaliya wax ma ka xasuustaa?
Yeesho waan xasuustaa, laakiin magacyada ilaaba qaarkood.
Meeqa sana halkan joogtaa?
Soomaaliya horta waxaa ka maqnahay ugu yaraan 6 sano meelahaas.
Soomaaliya 6 sana ka maqan tahay?
Laga yaabo.
Oo waddamo kala soo martay miya?
Nairobi.
Nairobi imsaa joogtay?
2 sano meelahaas.
Nairobi 2 sana joogtay. Nairobi Kenya waxaa joogtay 2 sano, halkana waxaa joogtaa?
3 sano ku dhawaad.
3 sano iskaba dhe, 3 sano.
Haye.
3 sano iyo 2 sano marka la isku daro waa 5 sano. Adigu hadda 16 jir baa tahay. 11 jir adigoo ah waddankii ka timid. 11 jir. Anigu hadda waxaan xasuustaa 6 jirka ah, 6 jirkaygii asxaabteedu waa xasuustaa. 9 jirkayga asxaabteedina waa xasuustaa. Adiga hadda saaxiibadaadii oo ilaa ay 11-ka sana saaxiibada ahaydeen, saddexdii sano Belgium joogtaa ku hilmaantay?
Nay.
He.
Laakiin qaarkood inta ugu badan waa garanaa, laakiin kuwa ka mid ah un baana garanayn weli. Wejig magacyadooda ilaawa, laakiin wejiyadooda waa garanaya.
Wejiyadooda xasuustaa?
Aha.
Laakiin magacoodii hilmaantay.
Aha.
Ninka hadduu kaa hor imaado maanta, maxaa ku dheeray?
Aha.
Waa saaxiibka weligeen ahaan jirtay 11-ka sano oo wejigiisiina aad taqaan, magaciisina aad aqoon, markaa isu timaadaan maxaa dheeray?
War may garanaysaa aniga?
Hadduu ku dhaho adiga haa, ninkii Maxamed ahaa baa tahay.
Haye.
Haye.
Waxaan ku leeyahay markaas, magacaaga muxuu ahaa?
Wuxuu kugu leeyahay, saaxiibow, wax yar baa ismoogeen, maxaa sabab u ah inaad magacayga hilmaantay?
Asxaab cusub haddana yeeshtay.
Okay, haddaan gartay. Marka hadda haddaan halkan ka tagto oo lacalla Carabaha aad tagto oo 3 sano kale aad joogto oo saaxiibo kale aad yeelato, kuwii hore waxa wey Allah u naxariisto, wejigooda ma taqaanaa?
May.
Hee, maxaa dhacay? Kuwii hore waa Allah u naxariiste, wejigooda taqaanaa.
Laakiin kuwa hadda saas uma badna oo waxay yihiin ugu yaraan tobnaan qof oo meelahaas. Laakiin kuwa kale waxay yihiin ugu yaraan 20 meelahaas oo ka badan yihiin. Oo maalin walba asxaab dad cusub baa baranaya.
Saas darteed.
Saasa ugu camiya. Okay. Waa gartay. Marka Allahu mustacaan, barnaamijkeennii maantay ee koobnaa ee aan ugu talagalnay meeshaan quruxda badan inay walaalaha kanaalkan ku xiran inay ayagana nala wadaagaan